Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada war deg dega oo hadda soo dhacay oo sheegaya in hogaamiyihii Xamaas ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya uu lagu dilay gudaha dalka Iiraan kadib markii uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Qodobkaasi oo hadda si deg deg ah usoo dhacay ayaan ku eegi doonaa oon ku fiiri doonaa. Siciid Cabdiqaadir Albani oo isha ku hayay ayaa ila jooga. Siciid, bal soo dhawow, maxaan warka haynaa sida loo dilay madax hogaamiye ururka Xamaas?
Waad mahadsan tahay Toronto, waan dhowahay. War weynaa soo yeeray saake ee dhanka iyo Tahraan ka soo yeeray Iiraan. Warkaasoo naxdinta leh, hogaamiyaha weyn ee siyaasadda ururka iska cabinta ah Xamaas in halkaasi lagu dilay, inkastoo warar hadda soo tarayo ay sheegayaan dilka keliya Aljaziira ay waramaysaa, wararkaas hordhaca la sheegay. Marka waa waxyaabaha lala yaaban yahay hadda caalamka oo idil dhan oo
Maxay sheegayaan wararka hordhaca?
Wararka hordhaca waxay sheegayaan in Haniya la dilay oo halkaas lagu dilay, Israa'iilna ay dishay ayaa la leeyahay. Wararkana waxaa xaqiijiyey Xamaas, waxay yidhahdeen hogaamiyaheena waa la dilay, waxaa lagu dilay Iiraan. Warar intaas dhaafsanna maysan sheegin Xamaas.
Waa gartay. Qaabka loo dilay iyo qaabka u dhintay war ma laga hayaa?
Ilaa haddeertaan middaa ayaa lala yaaban yahay. Baaritaan ayaa lagu hayaa oo warbaahinadu waxaa ka dareemi kartaa inay aada u mashquulsan yihiin. Marka ilaa imika Xamaasna tafaasiil intaa dheer maysan soo sheegin, laakiin waayadan dambe waxaa socday dagaalkii xooganaa. Laakiin mar walba marka la fiiriyo Toronto, arrin haddii ay noqoto mid kaamil ay noqoto, dhammaystirnaanto, dhinaca kale ayaa nusqaan ka imaaneysa. Waa waxyaabaha aada loo yaqaano.
Waa gartay. Dabcan mar walba madaxda Xamaas Israa'iil way raadinaysay iyo fursadii inay ku disho, iyadoo raadinaysa meel kasta inay maaragtay ku disho, xitaa sheegtay Turkiga iyo Iiraanba inay ku beegsan doonto. Maxaa la dhihi karaa arrintan way ku timid? Ma dabac dhinaca hay-adaha ammaanka Iiraanba, ma dabac dhinaca ururka Xamaas iyo taxadarkoodii oo aan maaragtay badnaynba? Sidee ku imaatay?
Kasta wax walbo qadar ay tahay, laakiin Xamaas mar walbo waxaa looga bartay inay aada u dadaalaan. Dhanka habacsanaanta Iiraana laisdhihi karaa oo aada u habacsan yihiin, inkastoo waayadii dambe isbedelo markaa xitaa wadanka Iiraan ku imaaday, maadaama hogaamiyaashii hore lagu bartay saaxadda siyaasadda iyo dagaalkaba aada ula socday oo ay geeriyoodeen aan xasuusano. Marka isbedeladaasi ayaa dalka Iiraan saameeyey. Marka waxay noqotay meel lagu kalsoonaan karin oo Xamaas aysan ku kalsoonaan karin. Saas ay tahayna way booqanayeen, laakiin midaana marka waa wax laisdhihi karaa waa qadar Allah subxaana wa tacaala dhankiisa ka timid.
Waa gartay. Meeqa maalin ayuu ku sugnaa Ismaaciil Haniya Iiraan?
Ismaaciil Haniya maalmo kooban ayuu ku sugnaa. Runtii kulan hordhacna waa uu la kulmay, ma badnayn oo runtii waa isbuucan bilowgiisa ayuu booqday.
Waa gartay. Maxaan ka naqaanaa taariikhda Ismaaciil Haniya?
Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa shakhsi miisaan culus ku dhex leh wadamada muslimiinta. Inta badan runtii waa fikir qof haysta Ikhwaan Muslimiin ah. Xamaasna waxa uu ka mid ahaa ragga soo aas-aasay ayuu ka mid ahaa. Marka uu hadlayana qof runtii karti leh, qof go-aan leh, qof dulqaad badan ayuu ahaa Haniya. Saan ogsoonahay qof aqoon diimeed markaa leh. Inta badanna waxa uu la socday culimmada waaweyn ee Ikhwaan Muslimiin la socday. Sida laga dareemi karo waa qof marka isbedel doon ayuu ahaa, wadankiisana ka go-an inuu xoreeyo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa warkan hadda deg dega ah ee soo dhacay. Haddii Eebba idmo, wararkaas wixii kasoo kordha iyo Ismaaciil Haniya taarikh nololeedkiisa oo dhammaystiran waxaan idinku soo gudbin doonaa haddii Eebba idmo bogga aan ku leenahay Rasmi Radio, YouTube-ka iyo Facebooka. Haddii aad nagu cusub tahay channelka YouTube-ka, subscribe noo saar, pagekana noo follow garee.